Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ururka Xamaas ayaa si buuxda u xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii guutooyinka Alqasaam, Ciisudiin Alxadaad, kaasi oo Israa'iil ay sheegatay inay ku dishay weerar ay ka fulisay Marinka Gaza. Dagaalamayaasha Xisbullahna waxay ka warbixiyeen howlgallo hor leh oo ay ku baagsadaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Inkastoo xabajoojin lagu dhawaaqay, haddana dirirta ayaa sii aloosan. Dalalka Yurub ayaa Iiraan kala hadlaya sidii maraakiibtooda ay u heli lahaayeen marin ammaanah marka ay ka gudbayaan marinka Hormuus oo Iiraan ay si buuxda u xirtay. Kumanayaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada London, kuwaasi oo xusaya maalinta Falastiiniyiinta ugu yeereen masiibada ee aasaaskii Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawo. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey xadgudubyada iyo khaarijinta fulinimada ah ee lagu dilay Alxadaad oo hogaamiye u ahaa guutada Alqasaam, garabka hubeysan ee ururka Xamaas, waxayna dhacdadaas ka dhacday marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in Xadaad la dilay asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo dad kale oo Falastiiniyiin ah fiidnimadii Jimcadii, waxayna intaasi ku dareen in dilkaasi uu tusaale kale u yahay xadgudubka Israa'iil ku sameynaysa xabad joojintii heshiiska laga gaaray iyo sidoo kale gardarro joogta ah dadka rayidka ah ku dilaysa ee ku nool marinka Gaza. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay duqeeyeen baabuur ay ciidanka militariga Israa'iil ay leeyihiin oo maraya tuulada Tayba oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah faahfaahin kama bixin natiijada weerarkooda iyo waxyeelada dhacday. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in wadamada Yurub ay wada hadal la galeen xukuumadda Iiraan si ay u xaqiiqsadaan sidii ay ku mari lahaayeen maraakiibtooda marinka Hormuus, iyadoo dowladda Iiraanna ay si qumaati u xirtay marinka Hormuus ilaa iyo bilowgii dagaalka Maraykanka Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, kadib markii loo ogolaaday in ay maraan wadamada bariga Asia, gaar ahaan Shiinaha, Jaban iyo Pakistan. Ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in wadamada Yurub qaar ka mida ay bilaabeen inay wadaxaajood la galaan ciidanka badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan si ay ogolaasho ay ku maraan marinka Hormuus u helaan, sida telefishinka rasmiga laga sheegay, iyadoo aan dalalkaasi la magac dhabin. Iiraan ayaa xanibaad kusoo rogtay marinka Hormuus oo ah meel 20% shidaalka caalamka iyo gaaska uu maro, iyadoo suuqyada caalamka ee saamiyada shidaalkana uu sabaynayo. Iiraanna hadda waxay heshay awood ay si weyn ugu gorgortanto colaadan. Kumanyaal kun oo mudaaharaadyaal ah oo taageeraya Falastiiniyiinta ayaa isugu soo baxay wadooyinka bartamaha magaalada London ee caasimadda dalka Britain si ay u xusaan 78 guuradii kasoo wareegatay maalintii lagu sheegay maalintii masiibada ama maalintii Nakba ee dadka Falastiiniyiinta ay u soo hoyatay masiibo xog looga saaray in ka badan 750,000 oo Falastiiniyiin guryahooda 1948-dii, lana abuuray waxa maanta loo yaqaano Israa'iil. Mudaaharaadayaasha ayaa watay calanka Falastiin, waxayna ku dhawaaqayeen inay taageersan yihiin Falastiin. Waxaana sidoo kale amniga magaalada London ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo dad badan oo ka qayb qaadanaya mudaaharaadka ay wateen calaamado iyo boorar ay ku qoran yihiin "Falastiin ha xorowdo, dhulka webiga ilaa iyo badda Falastiin waa xoroobi doontaa." In ka badan 4000 oo boliisa ayaa ka qayb qaatay ilaalinta amniga magaalada London. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu sheegay ciidanka booliiska inay isticmaalayeen diyaarada drones, fardaha booliiska isticmaalaan eeyo iyo teknolojiyada casriga ah ee wejiga lagu aqoonsado oo dadka mudaaharaadayaasha lagula socon karo. Sidoo kale waxaa jiray mudaaharaadyo ay ka qabanayeen dad Israa'iiliyiinta taageersan. Nakba oo la sheego inay tahay masiibada ayaa laga wadaa calaamad u taagan marka Falastiiniyiinta 1947-dii ilaa iyo 49-kii, markii xukuumadda Sahyuuniyadda baarlamaankeeda ay qabsatay tuulooyin iyo magaalooyin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xaakim Faransiisa ayaa magacaabay in baaritaan ama sheegay in baaritaan lagu sameeyo dilkii suxufigii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, oo kadib markii maxkamadda ay xukuntay in dacwadaasi la dhegeysan karo. Dembigan oo xeraalyaraha uu ku sheegay inay ka dhan tahay argagixisada ayaa bilowday. Baaritaankan ayaa waxaa la sheegayaa in ay jiraan eedeymo la xiriira in ninkaasi la jir dilay kadibna la waayey, waxayna daba socotaa May 11-keedii go-aan ee maxkamadda racfaanka ee magaalada Baris ay ku aqbashay cabashooyin ay soo gudbiyeen hay-adaha ururaya xuquuqda aadanaha iyo suxufiyiinta aan xuduudka lahayn. Si kastoo ay tahay, cabashooyinkaas lasoo gudbiyey ayaa iyadana waxaa daba socotay codsi ay soo gudbiyeen ururka dimuqraadiyadda u ololeeya ee Carabta. Khashoggi ayaa hore ugu shaqeyn jiray hay-addaasi, waxaana la sheegay in dacwadaasi ay tahay mid aan la ogolaaneyn. Hase haatee Khashoggi ayaa lagu dilay, jirkiisana la googooyey isagoo ku sugnaa qunsuliyad ay Sacuudiga ku leeyihiin magaalada Istanbul Oktoobar 2018-kii. Ciidamada sirta ee Mareykanka ayaa howlgalkaasi ku sheegay in uu laga yaabo ansixiyey amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo beeneeyey inuu amar ku bixiyey in suxufigaasi la dilo. Ugu dambeyntiina ugu yaraan 8 qof ayaa geeriyooday, qaar kalena way dhaawacmeen kadib markii markab shixnadaha qaada iyo baabuur iyo bas ay isku dhaceen magaalada caasimadda u ah wadanka Thailand. Dab ayaa qabsaday baskii, kadibna waxaa la sheegay in tareen ka yimid marayay meel ku dhow airportka la sheegay magaalada Bangkok inuu shilkaasi galay. Ururada gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey in tiradada ay geeriyoodeen, halka booliiska magaalada Bangkokna ay sheegayaan in 35 qof ay dhaawacmeen. Isagoo warfidyeenada la hadlaya, ku-xigeenka wasiirka gaadiidka ayaa sheegay in meydadka kulligood baska laga helay. Weli ma cadda sida ay dadkaasi xaaladaasi ay ku dhacday. Hase haatee ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo shilka. Bayaankaasna waxaad moodaa in uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotiin barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray Xamaas iyo dilka Ciisudiin Alxadaad. Arrintan maxay ka macno tahay si guud xaaladan qasan Marayka Gaza? Inkastoo xabajoojin la gaaray, laakiin Israa'iil dagaal bay sii waday. Maxaa arrimaha lagu sifayn karaa?
Xamaas ilaa iyo intii la gaaray xabad joojinta bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil si joogta ayay xadgudub u geysataa, dadka rayidka ayay waxyeeshaa. Baryahan dambena waxay gaar u beegsanaysaa iyadoo xog ururin kaashanaysa madaxda ururka Xamaas. Mana aha ninkii ugu horreeyey ee la qaarijiyey. Maalin dhaweyd mas-uul sare oo ururka Xamaas xafiiska siyaasadda haysta qoyskiisa qof ka mid a ayaa la dilay. Waxaana muuqata Israa'iil inay xadgudub joogtaa ku samayso xabad joojintii, waxaana muujinaysaa in wadamadii ay ahayd in ay la socdaan arrintani inay ka gaabiyeen, gaar ahaan wadamadii ay ahayd Maraykankii oo arrintan wadayna baryahan arrintan way aamustay sababta la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka dhanka Iiraan ayaa arrintii oo dhan caalamka ka jeediyey.
Israa'iilna weli waxaa moodaa inay xadgudubyada wato. Ma aha markii ugu horreysay ee xadgudubyo saana ururka Xamaas sheegayaan, laakiin waxay tahaaba Israa'iil heshiis ay gasho oo ay xurmayso lama hayo. Xabajoojin heshiis ah ayaa ka jira koonfurta Lubnaan, weli xadgudub ayay wadaa. Waxaana muuqata hadda inay ku hanjabayso Israa'iil inay xadgudub, inay weerar ku qaadayso, sida uu wasiirkeeda gaashaandhigga Israa'iil Katz uu sheegay, Israa'iil ay ku qaadayso waddanka Iiraan. Marka Israa'iil gardarre garba og ayay weligeed ahaan jirta, laakiin hadda khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan mustaqbalka. Waxaad moodaa khasaaraha gaaray iyo dhibka jira marka la fiiriyo in siriq xoog leh ay kusoo wajahan tahay ciidamada Israa'iil, oo dhibaato weyn ay dhexdeed ka jirto xagga caafimaadka, xagga dhimirka iyo tirada, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee 40-ka maalmood socday in khasaare xoog leh kaabayaashii gaareen wasaaradihii gaashaandhigga, ciidanka sirta Musaad, ciidanka sirta gudaha Shin Bet, garoomadii diyaaradaha, hangaradii diyaaradaha, goobihii saliidada lagu keydinayay. Israa'iil hadday markaan dagaal kale uu ka bilowdo oo dhinaca uu soo noqdo dhinaca Xamaas iyo ayada ah, waxaad moodaa in Israa'iil culays xoog leh uu ku imaanayo. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Israa'iil inayna cagaha dhulka dhigi doonin ilaa iyo inta ay jiraan xaaladaha qasbaya in Maraykanka uu isku dayo in uu meel mariyo heshiis ayna Israa'iil xushmaynin.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegano wadahadalladan wadamada Midowga Yurub ay la yeelanayaan Iiraan oo ay ku doonayaan inay ku helaan marin ammaan ah maraakiibtooda. Ma waxay tani ka macno tahay in aan isku halayn karin mashruucan Trump ugu yeeray mashruuca xorriyadda oo uu leeyahay waxaan ku furayaa marinka Hormuus?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Saddex jiho ayaa howla wada. Wadamo Britain iyo Faransiiska ay horseed ka yihiin oo afartameeye gaaraya ayaa waxay abaabulayeen ciidan bad, gaar ahaan miinooyin ka saara marinka Hormuus, marka sida hadalka u dhigeen xaaladda saamaxdo. Hase ahaatee wadamada bariga sida Shiinaha, Jabaan iyo wadamo kale, Iiraan waxay u ogolaanaysay in maraakiibtooda shidaalka ay maraan, iyagana waxay bixinayeen khidmo. Hadda wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya wadamada Yurub, waana magacooda la sheegin, in ay wadahadal la fureen ciidamada ilaalada kacaanka qaybta badda oo ay ka wada shaqeynayaan sidai ruqso ay badda ku maraan u heli karaan. Ilaa iyo 800 oo maraakiibta shidaalka qaada iyo maraakiibta xamuulka qaada ah ayaa ku xaniban marinka Hormuus. Qaar badanna waxay ku xaniban yihiin banaanka oo ma gudbi karaan. Waxaana muuqata in Maraykanka siyaasadiisa ay shaqeyn laadahay. Marinka Hormuus ayaa xoog ku furaya. Iiraanna waxaa la yidhi marinka Hormuus dhulkii way ballaarisay, meeshii uu 20 ilaa 30 kilomitr ka ahaa waxay ka dhigtay ilaa 500 kilomitr. Waxaana muuqata in uu kala qaybsan yahay. Qayb waxaa ilaaliya ciidamada badda ee Iiraan, qaybna waxaa ilaaliya ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Maraykanka wax walba uu sameeyo waxaa leeyahay way adag tahay in baddaasi uu xoog kula wareego. Hase ahaatee qorshihiisa ayuu wataa oo waxaa jira olole xoog leh oo Maraykanka uu waday oo ciidamo iyo agab uu ku taabulayay. Heshiisyadii maadaama ay shaqayn layihiin, ayna u cuntami ladahay, guul darrada uuna maarin kari layahay, dadka khubradoo dhan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa wareeg kaloo dagaal in la galo. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, dagaal annagu dadka dagaal bilaaba ma nihin, dagaalnama keenin, laakiin Maraykanka mana ka baqayno, mana ka gabanayno, mana isdhiibayno. Xaalku marka aad iyo aad ayuu cakaran yahay.
Aynu ka eegno markan wafdi ka socda Iiraan, Bakistan ka socda ayaa Iiraan tegey oo Bakistan dhexdhexaadin bay waday. Ma laga quustay markaa dhexdhexaadintii Maraykanka iyo Iiraan laga dhex waday oo Bakistan ay waday?
Maraykanka uma muuqdo in uu si toosa xiriir ula leeyahay waddanka Iiraan. Waxa uu soo adeegsanayaa Bakistan. Waxaa laga yaabaa oo gadaal ka ogaan doonaa ujeedada safarka waxa uu yahay.
Laakiin Iiraan hore ayay mowqifkeeda u sheegtay, dan uguma jirto ayay tiri Iiraan, danna uguma jirto ayay tiri Maraykanka inaan wada hadal la galno. Hore ayuu laba goor annagoo wada hadal socon ku wada jirna ayna khiyaameen. Mas-uuliyiinta u qaabilsan wada hadalka Maraykankana Iiraan ma aqoonsana. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka iyo wiilka uu sadig u yahay madaxweynaha Maraykanka hore ayaa loogu sheegay. Umana muuqato Iiraan inay mowqifkeeda bedelayso, Maraykanka oona aqbalin qodobo hordhaca oo ay Iiraan soo jeedisay. Qodobadaasi aad ayay ugu culus yihiin Maraykanka inuu aqbalo. Magdhow marinka Hormuus inay iyada leedahay, barnaamijka nuclearka inaan laga wada hadlin, iyo qodobo kale oo kasii xanuun badan oo ah in Maraykanka uu ka gurto ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku marka waa ku culus tahay in uu laqo agabkiisa militariga ayaa sidoo kale khabiirada ka hadleen. Agabka militariga ee Maraykanku uu wada ama maraakiibta dagaalka ha noqdeena diyaaradaha qaada iyo maraakiibta kaleba, waxaa la sheegayaa in dagaalkan Iiraan inaynu qaabasnayn oo ay yihiin sida lagu tilmaamay sitting ducks ama agab aanay isdifaaci karaynin oo khatar xoog leh la kulmi kara. Iiraan waxay kaashanaysaa gantaallo guuxooda ka dheereeya oo maraakiibta ka dhana, iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay beegsanayso xog badan ayay ka haysaa, waxyeelo xoogle ayay u geysanaysaa Maraykanka. Marka diyaaradihiisa laftirkooda Iiraan waa joojisay inay raadaar wax ku fiiriso. Hadda waxa ay la timid nidaam ayada ay samaysatay oo kuleelka lagu ogaanayo diyaaradihii Maraykanka ee ka dhuuman jiray raadaarka, ayagii laftirkooda ayaa la arkayaa oo qaar bay inta soo sawirtay la sii daayey. Waxaana muuqata Maraykanku inuu u diyaar garoobayo inuu dagaal kala galo. Intii xabajoojinta hadda lagu jiray, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, agab military fara badan ayuu geeyey, waxaana laga yaabaa baa leeyahay inuu dagaal luga galo, inkastoo khabiirada arrimahan aadka uga hadlay ay leeyihiin arrintaas inay tahay qariska tuurnimo, sababtoo ah 1 milyan oo ciidanka Iiraana ayaa diyaar ah. Markii hore Maraykanku uu ciidamadiisa gaarka gudaha u geliyey Isfahaan iyo meelo kale, ciidamo kala nooca, qaarna ay Maraykan yihiin, qaarna Israa'iili yihiin, ayaa jab iyo hoog iyo balaaya ku dhacday, qaarna maxaabiis loo haystaa. Waxaana muuqata Maraykanka wax allaaliya wuxuu sameeyey inaan laga hoos qaadinin. Soomaalida hore waxay u tiri wax walba waxay ku xiran yihiin sida dhaqankaaga laga arko. Haddii hore lagugu yaqaanay inaad xushmaynayso xeerarka iyo qawaaniinta, waxa weeye waxaa laga yaabaa in wadahadallada ay fududaan lahaayeen. Laakiin madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo dhaqankiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisa marka la fiiriyo iyo kibirka Maraykanka uu dagaalkan ku bilowday iyo arrimo kale oo ayadana hadda soo tartiib tartiib usoo baxayso ah cunsuriyadda ee ah inay dadka ka fiican yihiin, ayaa hadda waxay arkeen inay xaaladaha ay isgeliyeen ay tahay kuwa aada u culus.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordhay arrimahaasi. Intaa ayaan raalli ahad intaan nagu soo gebagabayn, aynu eegno war hadda soo dhacay. Telefishinka CNN ayaa waxa uu tabinayaa inay jirto kala ra'yi doonaasho xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Trump oo la xiriira dagaalka dib in loo bilaabo, arrintaasi oo la sheegay in lagu kala qaybsan yahay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay daawade baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.